Waryaada, xoogaa yaroo dhib ahaan u maraynaaye, berita ma faraxnaa oo Shabaab ma iska celinaa? Markaad iskuulka dhiganayseen dugsi Qur-aanka, mahmaadaas waa idin soo martaan u malaynaya. Waxaa la yidhi qof markaad marka hore kaa farxiya, marka dambena kaa oohiyaa jira, iyo qof marka hore kaa oohiya, dubna kaaga farxiya. Oo maxay yihiin? Canuga iskuulka ka saaqiday ee aad jecel inaad banooniga la dheesho ood bannaanka la joogto, marka hore wuu kaa farxiyaa. Goormuu kaa oohiyaa? Maalinta imtixaanka ee sare dugsiyeedka, ilaa waxba maad barane. Waalidka kaa celinaya ee ku garaacayaana marka hore wuu kaa oohiyaa, laakiin waxaad faraxdaa maalinta imtixaanka. Waryaada, xoogaa yaroo dhib ahaan u maraynaaye, berita ma faraxnaa oo Shabaab ma iska celinaa? Yaa waxaan rabaa oo kale oo hadalkayga aan ku soo xirayaa, qoladaan in iyo in magacyada badan ulaha badan kala qaadatay oo ayagoo isku hal magaca magacyada badan la baxay, hal magacay leeyihin, magacii baana loogu yeerayaa. Ha ogaadeen, maya, laba magac ma jirto, hal magac baa dadku leeyahay. Ma jirto laba magac, qofaan ka yeelinahan ma jirto.